Bahda saxaafadda, dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo madaxdiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobadan halkan sida wasiirka iga horreeyey uu sheegay ee ka kooban 11-ka qodob waxay ka soo baxeen shirkii guddiga difaaca dowladda Puntland. Qodobada ayaan marka idiin akhriyayaa, insha Allahuna waxaan rajeynayaa sidaa loo akhriyey iyo sidaa ay yihiin inaan wax laga bedeli doonin, sidaa ay yihiinna ay ku dhaqangeli doonaan insha Allah. Qodobka koowaad, waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Waa xoraynta gobolka Sool iyo dhammaan dhulka inaga maqan ee muxuu ahaa cadowgu haysto. Number 2, aragti kasta oo ka soo hor jeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas'uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabaad u noqda ama gabaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey, wuxuuna ku sifoobayaa cadow, waxaana lala tiigsanayaa sharciga. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka sideedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka tobnaad, maxkamadda ciidamadu waxay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka sida dhac, kufsi ama diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mid ah. Qodobka ugu dambeeya, qodobka 11aad, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonidooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.